Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya oo la wareegay ammaanka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Maxaad xilligan kala socotaa ciidanka sirdoonka Itoobiya ee amniga Koonfur Galbeed sida tooska ula wareegay madaxtooyada? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo cabsida soo wajahday Laftagareen dhinaca ammaanka maxay tahay xilligan? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo warqad u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xilli dowladdu ay ka dacwooneyso go'aan ka dhan ah dowladda Itoobiya oo ay horey usoo saartay. Muxuu yahay go'aankaasi? Wararka RNTV ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawi inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya wararka RNTV, wararka xilligan ka imaanaya madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in ammaanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la wareegeen ciidamo ka tirsan sirdoonka dowladda Itoobiya, kuwaas oo laga keenay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi Itoobiya. Arrintan ayaa waxa ay markaasi timid kadib markii madaxweyne Laftagareen uu sheegay in ammaankiisu uu xilligan aqalqal ku jiro, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya uu sheegay in hadal maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo yeeray ay cadaawad xun ay ugu muujisay, kaas oo ka dhan ahaa dowladda Itoobiya in ciidankeedu markaasi laga saarayo gudaha Soomaaliya dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno. Waxaana qorshahaas uu ahaa qorsho dowladda federaalk ee Soomaaliya ay damacsanayd oo uu daaha ka rogay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin, oo isagu markaasi soo bandhigay qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilligan ka leedahay dowladda Itoobiya, xilli khilaafka labada dal uu meeshii ugu xumaa uu marayo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo qorshahaas maamulkiisa uu ka horyimid ayaa ah xilligan waxaa markaasi soo wajahday aqalqal xoogan oo ah ku wajahan hadalkaas iyo weliba in uu eersado. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya guud ahaanba kalsoonida ay kala laabatay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, iyadoona xilligan ay soo baxayaan khilaafka labada dhinac ee Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed in uu xilligan marayo in maamulkaas lagu kiciyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba amnigeeda la wareegay ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya, gaar ahaan kuwa markaasi qeybta sirdoonka ahi loo yaqaano. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo horay isagu markaa warkaasi markii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kasoo horjeesteen casuumaad u fidiyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa ah xilligan isaga oo ka warwareegaya casuumaadaasi. Waxaa sidoo kale ay dowladda Itoobiya qaaday tallaabo ka dhan ahi dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuna wajahan in maamul goboleedyada dalka xiriir aqoto dheer ah ay dooneyso in ay la sameyso. Hase yeeshee siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee bulshada kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankoodu bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan qorshaheedu uu yahay in doorashada maamulkaasi faragelin toosa ay ku yeelato, xilli Cabdicasiis Laftagareen dhankiisana uu doonayo in guud ahaanba deegaanada maamulkaasi dhinaca garoomada diyaaradaha uu markaasi isagu xero oo aysan kasoo degi karin wax ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Xaaladan ayaa ah mid markaasi siyaasadda markaas Soomaaliya ku cusub, oo in madaxweyne maamul goboleed uu isagu markaa ilaalo dal shisheeye u yeesho waa arrin khatarteedu leh, ayay leeyihiin siyaasiyiin badan oo arrintan iyagu si maldahan uga hadlay. Hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waraaqad dacwad ah oo ka dhan ah dowladda Itoobiya waxa ay markaasi u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo quseyso in go-aankii wadajirka ahaa ee ay soo saareen golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ah in labada qoonsiliyood ee dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo weliba Hargeysa albaabada la isugu dhufto. Waxaana go-aankaas ka dhagaadeegay dowladda Itoobiya iyadoo adeegsanaysa dhinacyada Somaliland iyo weliba Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaa baaritaan dheer ah la sheegay in ay ka warheshay in aqoonsuliyadahaasi ay shaqaynayaan oo aysan jirin cid markaasi amarkeeda markaa dhag jalaqa u siisay. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan warqadda ay dirtay nuqul ka mid ah oo RNTV ay heshay ay caddaynayaan in dowladdu ay si weyn markaasi ee xaalad hubanti la-aan ah ay ku tilmaamtay amarka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee weli dowladda Itoobiya aysan fulin. Waxaana ay sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadu ay mas-uul ka tahay dalka oo idil, waxaana maamuladaasi ay ku tilmaamtay kuwo markaa duminaya kana qaybinaya dadka iyo weliba dalka. Waxaana ay sheegeen in marnaba aysan gorgortan geli karin qadiyadda iyo madax banaanida dalka, taas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xaqiijisay in dowladda Itoobiya ay dalka si sharci darro ahi qunsuliyadahaasi ay ugu furtay. Waxaana ay xilligan dowladdu xaqiijisay in wax walba oo ka dhasha tallaabooyin ah mas-uuliyadeedu ay leedahay dowladda Itoobiya. Ilaa iyo hadda waxaa markaasi lasoo warinayaa in dowladdu ay ka fikirayso qorshayaal kale oo dowladda Itoobiya ay u dooneyso in ay markaa awaamiirteedu qaadato oo qunsuliyadahaasi albaabada la isugu dhufto. Dhinacyada Puntland iyo weliba Somaliland ayaa horay uga soo horjeestay amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ah in qunsuliyadahaasi albaabada la isugu dhufto, waxaana tani markaasi sidoo kale dad badan ay tilmaameen inay sababi karto in dowladdu ay qaado tallaabooyin kale oo dheeri ahi, iyada oo warqadda ay markaasi ashtakada ah ku qorneyd in dowladda Itoobiya weli ay faragelin gudaha ee Soomaaliya ay weli ku hayso. Waxaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la filayaa in jawaab celin ay warqadaasi kasoo sameeyaan maalinimada Isniinta, sida aan xogaha markaasi ku helayno. Dowladda federaalk ee Soomaaliya marka loo eego dhinaca arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimaha dibadda ee Soomaaliya marka ay joogto xaaladda, waxa ay xilligan wadaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku wajahan dhinacyada xilligan dowladaha shisheeye ee caqabada ku ah dowladnimada iyo madax banaanida dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise waa Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa isagu markaasi sheegay in dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin dheeri ah oo ku habboon dhinaca iyo weliba dowladda Itoobiya marka ay joogto madax banaanida iyo qadiyadda Soomaaliya in aan markaasi gorgortan laga galayn. Sidoo kale la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa dhankiisu soo bandhigay in weli ay shaqaynayaan aqoonsuliyadahaasi, waxaana uu sheegay in dowladdu go-aankan xilligan dacwadda warqadda ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay jawaab celintu ay noqon doonto in dowladda Itoobiya amar degdeg ah lagu soo rogo oo dhinaca iyo weliba caalamka ay iyagu markaa u arkaan in ay tahay dowlad doonayso in dal kale ay ku xadgudubto, waxaana tallaabooyinkaasi ay noqon doonaan kuwa dowladda Itoobiya looga hor istaago arrimaha siyaasadda marka ay joogto Soomaaliya la macaamilkeeda.